Maryama 3 sannadood kadib ayay ogaatay sirtan la yaab kale ee saygeedu uu muddada dheerba ka qarinayay, balse ugu dambayn umuurtii waxay ku soo gabagabowday qaabkan mucjisada iyo layaab kale. Haddaba sidee wuxu dhaceen, xageebayse ka dhaceen, maxayse ta umuurta layaab kale ee lafajabiska ee ku jirta qisadan ama kaaga ku dhammaanaysa? Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba saaxiibayaal iyana ka xaajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo lagu tilmaami karo mid ka mida mucjisooyinkii ka dhacay koonkan aynu dul saaranahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qisadeena jeerkan waa mid la yaab leh. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa dhacdooyinka aadanaha soo maray ama waxyaabaha la yaabka leh dadku ay la kulmeen intay noolaayeen mid ka mid a kuwii ugu yaabka badnaa waxyaabaha laftooda. Qisadan saaxiibayaal, intaynan u gudagelin faahfaahinteeda iyo tafaasiisheeda, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga hal qodob. Halkaa qodob waxa weeye saaxiibayaal, sidaad og tihiinba waxaa jira janaalo badan baa jira oo isla arrimahan ka sheekeeya ama ka shaqeeya. Yacni qisooyinkan laftood janaalo badan ayaa baahiya. Janaaladaas marka intooda badan waxay baahiyaan qisooyinka Carabta ayay baahiyaan. Maxaa yeelay murtida iyo dhacdooyinka iyo xadaaradaha ugu badan ee Soomaalida saameynta kule waxa weeye dhinaca Carabta. Qisooyinka kale ajaanibta ee kuwa Amerikaanka iyo kuwa Kanadiyaanka iyo kuwa dalalka kale ka dhaca reer galbeedka guud ahaan, yacni kuwaas si ayay uga duwan yihiin dhaqankeena iyo diinteenna iyo wax xiriir iyo wax calaaqaadoo saa usii buuran nagalama dhexeeyaan. Marka inta badan waxaynu ku jilbaybnaa ama aanu jecelnahay inaynu soo qaadano dhacdooyinka ama qisooyinka Carabta ee sina u asluubaysan ee Islaamka iyo laga dhadhansanaya wixii sina ma garanaysaa wacyigelinta iyo madadaalada inoo noqonaya, murtida badan ay ku jirto. Marka janaalo badan ayaa sidaasoo kale u baahiya. Marka mararka qaar waxaa dhacda, anu inta badan waxaan ku dadaalaa in aan soo qaato qisooyin cusub, yacni janaaladaas qisooyin ay horey u baahiyeen oo la og yahay, oo Soomaalida waxay tidhahdaa war la qabaa xiise ma leh. Marka qisooyin horey dee loo ogaayo dadku ay sii qaateen ama ay sii ogaayeen, inta badan waan ka dadaalaya. Waxaan isku dayaa waxyaabo cusub oo dadka Soomaaliyeed aanay horey u maqlin ama hadday maqleen inta maqashay ay yar tahay inaan soo qaato. Laakiin mararka qaar ba waxaa dhacday qiso anigu aan baahiyey maantoo kale in dhowr maalin kadib walaal kale Soomaaliyeed ama walaal kale Soomaaliyeed, gabadhii wiil, yani tuu doona ha noqdo, inuu baahiyo soo qaato. Marka taa macnaheedu maaha qofkaasi aniga inuu koobiyey maaha, laakiin cilmigiisa iyo baaritaankiisa iyo dadaalkiisa ayuu markaa de ku raadsaday. Wuxuu soo helay markaa meelihii qisooyinka anigu aan ka soo qaatay, ama hadday noqoto buugaag aan soo akhriyey ama janaale aan soo dhegeystay, wixiiba soo dhegeystay qisadii buu baahiyey. Marka yacni haddii aad aragtid qiso aad horey u maqashay ama aniga aad iga maqashay, haddaad janaal kale isagona ku tixantahay aad ka maqashid, ama qiso janaal hore aad ka maqashay oo anaan ogeyn laga yaabo anna inaan mar kale soo baahiyey, haddii aad meeshan ku maqashay, yacni waxaad ogaanaysaa meeshan wax koobi la yidhahdaa ma jiraane. Anigu meheradan saxaafadan waan soo bartay, waaba takhasuskayga jaamacadda oo 5 sannadood baan baranay. Tan kale maxaa la yidhahdaa turjumaadana dee iyadan waa soo bartay oo skill ahaan xirfad ahaan baan soo bartay. Luuqadda Carabigana waxay tahay inuu been idiin sheegi mayo, idiin faani mayo, sida af Soomaaliga oo kale. Sheeko dheer oo hal saacan dhegeysanaya, isla markiiba waxaan awood u leeyahay inaan soo fariisto oo markiiba ka sheekeeyo, anoo waxba note-na diyaarsan, waxna qoran, wax kale baarin laagtoo meesha soo dhigan waxba. Marka waan ogahay saaxiibayaal, janaaladaasoo dhanna anugu xataa qaarkood baan daawadaa, walaalo qaaliyaho xataa waxaa ku jira macalimiintayda, kuwa aan ku daydaa ku jira. Janaalo badan aynu ku faani karno, gabdho iyo wiilal bale oo qisooyin la yaab laynoo soo baahiyey baa jira. Marka xaggan waad ka daawan kartaa, xagganna waad ka daawan kartaa, laakiin waxaad ogaanaysaa yacni haddii xataa qisa aad hore u dhegeysatay mar kale lagu soo celiyo ama janaal kale aad ka maqashid, yacni waxaa laga yaabaa janaalkan cusub ee aad ka maqlaysay qisada, inkastoo aad horey u maqashay, inuu ku darayo tafaasiil uu ka tegey janaalkii hore ama qofkii hore uu ka tegey. Marka waa la iska dhegeystaa. Haddii aanay ku cajabinayn oo horey aad u dhegeysatana, dee war la qabaa xiise ma leh, dee markaa iska gudbiyo qisooyinka xiga u gudb. Haddaba taas saaxiib yaal haddaan halkaa kaga tallaabo, yacni waxaan arkay waxyaabo la sheegsheegay koobi iyo janaalada dhanna way qabaan dhibaatadaas, oo waxaa lagu leeyahay waa koobi, waa kida qof baad yacni aad soo qaadanaysaa kasoo kida. Marka waxyaabahaasoo dhan saaxiibayaal yacni ma jiraan, laakiin yacni waa loo sameeya. Soomaalina waa garanaysaa, waxaa laga yaabaa dad badan waxaa jira inay nidaamkan sidan uga sheekeeyaan markaa jecel ama qisooyinkan ka sheekeeyaan, meeshii iyo waxyaabihii xogihii meelaha laga soo qaadanayna waxaa laga yaabaa meelo isku mid inay yihiin. Marka sidaas ayaa saaxiibayaal ogaanaysaan. Intaa kadib haddaynu intaa kasoo tallaabno, Yani hordhaca dheer inaan idku daaliyo aad dee xaajistaan maan rabin, laakiin intaan haddaan kasoo gudbo, marka hore waxaan idin leeyahay soo qaado kubaayadaada ama bakeerigaaga shaaha ama casiirka ama sharaabka soo qaado. Maxaa yeelay dee muddo dheer oo hal saac ayaynu isla joogi doonaa. Kursigaaga isku xaji ama meel haddaad fadhisa nidaam u fadhiso. Haddii aad ku seexanaysid oo dadka ku seexda tahay qisooyinkana, dee barkintaada iyo waxaaga isku toosiso, ma garanaysa, si aanaad u daalin de. Maxaa yeelay hal saac waqti yar maaha. Haddii dee qisooyinka dheerdheer aanad ka helinna, waxaa samayn kartaa dee baarti baarti ka dhigo ama musalsal ka dhigo. Qayb ka mida daawo iyadoo meel xiisale maraysa, halkaa ku jooji, qaybta kale kala sii qaad markaa beritoole ama xilliga xigay aad fursadaada helayso. Dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan, inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo mucjisa. Qisadan jeerkan, saaxiib yaal, ama qisada moogan ama xilligan ama haatan ama goortan ama aminkan, yacni af Soomaaligaaga badda meeshaa doonta u jiidee. Qisadan waxay ka dhacday, saaxiib yaal, dalka Yaman bay ka dhacday. Dalka Yaman yacni min waxaa lagu tiriyay aqdam awdaan min jihat alxadaara, yacni wadamada ugu horeeya xagga xadaaradda, kumanaan sannadood ay kasoo jiri jireen xadaaradu. Taa marka waxaa sidaa u leeyahay, yacni dalkan Yaman la yidhaahdo qisooyinkooda intoo badan yacni maaha wax dhagaha inta laga maqlo laga gudbo. Waa la diiwaan geliyaa, way seefgaraysan yihiin xogahaas. Marka waxaa laga yaabaa dee wixii dhacayba in markiiba yani ama la noodgaraynayo ama barnaamij laga samaynayo. Haddaba waryaan idinku daalinay, qisadan, saaxiib yaal, waxay soo bilaabanaysaa, dabcan waxay soo dhammaanaysaa 2016-kii iyo 17-kii, laakiin waxay soo bilaabanaysaa 5 sannadood ku dhowaad ka hor xilliga ay soo dhammaanayso. Yacni waxay soo bilaabanaysaa 2012-kii iyo 2013-kii, xilliyada ayay soo bilaabanaysaa. Xilliyada gobol ka mid a dalkaas Yeman oo lagu magacaabo Daalac waxaa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray. Qoys yacni iska mutawasido axwaal ah oo noloshoodu iska degan tahay oo bariiskooda da iska helo oo noloshoodu iska quman tahay, oo inkastoo duruufaha amni iyo xaaladaha dalka ka jira iyo xilliyadaas dhibaatooyinka bilaabanaya dee ay ahaayeen kuwa aan la qiyaasi karin, haddana de qoyska noloshoodu way iska wanaagsaneed, iska hagaagsaneed. Qoyskan marka waxay ahaayeen qoys muxaafida. Qoys muxaafida waxaa loola jeedaa yani dadkan xirxiran ee aan yani isdhexgalka bulshada iyo waxa iyo in gabdhahooda inay banaanka usoo baxaan iyo inay iskuullada aadaan iyo inay aroosyada iyo meelaha soo aadaadaan iyo suuqa inay keligood maraan iyo waxaasoo dhan ma ogola. Yacni waa dad ku adag xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xagga anshiga ku adag wey. Marka way adkaanaysaa qoysaskan markaanu ka hadlayno in gabdhahooda ay bannaanka wareegaan ama ay iskuullada ku biiraan ama ay waxaasoo dhan bade. Hadday bannaanka u baxayaanna dee waxaa la socda dad maxaarimteeda unba la socda, ama walaalkeed ama hooyadeed ama kidaa, dad noocaas ayaa la socda. Haddaba qoyskaas ku noolaan jiray tuulo ka mid a gobolkaas Daalac, marka waxa u joogtay gabar dhalinyara. Carruurtooda waxaa ka mid ah dabcan carruur badan bay lahaayeen, wiilal iyo hablo iyo dee caynkaasoo. Gabadh baa ka mid ahayd. Marka gabadhan waxaa lagu magacaabay Maryam. Maryam de bismillaahi raxmaan raxiim, min ajmali alfataayaat yani ayaa lagu tilmaami karaa. Gabdhaha ugu quruxda badan bay ka mid ahayd ee deegaankaas, gaar ahaan qoyskaas faamiliga yacni ama qaraabadaas gabdhahooda, ilma adeeradeed iyo kuwa dee walaalaheed yacni ay dhaleen, walaalaheed kale adeeradeed ay dhaleen iyo faamiladeedaas, gabdhaha ugu quruxda badan ee meesha figta ugu sarreysa dhinaca quruxda uga jira ayay ka mid ahayd ee gabadha lagu magacaabay Maryam. Hadday noqoto qaabka muuqaalka, hadday noqoto dhugta iyo maskaxda iyo dhiifonaanta, hadday noqoto firfircoonida kale, dhinac walba gabar dee ka dhammaystiran bay ahayd. Laakiin hal mushkilad ayaa jirtay, hal dhibaato ayaa jirtay. Dhibaatadaasi ma aha mid la oran karo ayadaa ka mas-uulahayd ama wax unbay saameyn bay ku yeelan ama qoyskeedaa saameyn ku lahaa dhibaatadaas inay timaado, ama ceeb toosa lama oran karo. Dhibaatadaas maxaad u malaynaysaa markaad? Dhibaatadaas waxay ahayd, gabadhan waxay ahayd gabadh aragga naafa ka ah bay ahayd. Yacni adduunka ma jiraan wax dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa qof qurux badan, muuqaalkiisu la yaab leeyahay, baa soo dhan baday, bismillaahi raxmaan raxiim, cirkaa maraya, in xoogaa aqligiisa iyo maskaxdiisa uu fududeed uu ku jiro, ama qof geesi oo layaabkiisa iyo quruxdiisa iyo geesinimadiisa leh in baqiilnimo yare ay ku jirto, dhinac kaga jirto, soo maha? Ama mid ma garanaysaa aqli badan, deeqsi ah, sidoo kale geesi ah, in ay ku jirto, ma garanaysaa, foolxumo, inuu xoogaa foolxun yahay, muuqaalkiisu aan qurux badnayn. Marka Ilaahay baa dhammaystiran, cid dhammaystiran dee adduunkan ama ifkan ma joogto. Gabadhaas marka waxay ahayd gabadh aragga naafa kaabay ahayd. Naafanimada ayay ku dhalatay, laakiin de waxay ahayd family muxtarim ayay kasoo jeeday. Walaaladeed, hooyadeed, aabaheed, kulli way jeclaayeen. Cuqdada iyo waxaase laga ilaalin jiray.
Gabar yacni wax walba niyaddeeda kusoo dhaca la siiyo, wixii loo awoodo la siiyo bay ahayd, niyadda loo dhiso, lala joogo. Marka may dareemi jirin runtii inay aragga naafa ka tahay ama wax un ay ka dhiman yihiin lixaadkeeda, may dareemi jirin. Sidaasana wanaagsan oo qofka dee markuu ama aragga naafa ka yahay ama dhagaha uu si ka yahay, in cuqdad lagu rido waxaa ka fiican tahay in niyadda loo dhiso, mar walba lala joogo, namcooyinka kale Ilaahay uu siiyo qofka in la dareensiiyo dee yaa wanaagsan, soo maaha? Marka gabadha caynkaas ay ahayd, mudda halkaa lagu noolaa, wax walba sidaa horeda kuu soo sheego niyaddeeda kusoo dhacay iyo wixii loo samayn karo iyo wax kastoo farxadeeda lagu toosin karo, yacni gabadha waa loo samayn jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka sanadka 2013-kii yaa waxaa dhacday gabadhii way xanuunsatay. Waxaa ku dhacay xanuun yaroo de iska basiido aad garanaysaan, ama gaas ama tifo ama malaria, duumo, cuduradan yaryar ee qofku markii intuu isbitaal tago cirbado iyo waxaa lagu dhufto ama lasoo baaro ama dawooyin lasoo siiyo, dee markiiba uu ka boodaya, dee uu ka jaqabsanaya. Maaha cudur qalliin iyo waxa u baahan maaha, dee qofku camaliyaad iyo surgery iyo hawlo saa usii dee fog oo markaa inuu gelaya maaha. Marka isbitaal ayuu baahatay gabadhii, xanuun yar baa ku dhacay. Isbitaalka markii u baahatay, markaa sidii caadigu ahayd ba dee keligeed inay isbitaal aado ama wax caynkaas lama ogola. Waxaa soo kaxeeyay marka faamilkeeda qaar ka mid a, walaaladeed iyo hooyadeed iyo qaar dumar iyo rag ba isugu jira yaa soo kaxeeyey isbitaal. Markaa muxtarim ayaa la geeyey, isbitaal macquul aho isbitaalada ku yaala deegaanka ka mid aho marka ayaa la geeyey isbitaalkan. Marka markay tageen oo isbitaalka gabadhi geeyeen oo duruufteeda iyo xanuunada ay qabtay iyo waxay ka la tiicaysay waxaasoo dhan u sheegeen, yaa la yidhi soo dhawaada. Isbitaalku wuxuu leeyahay laba qaybood marka, qaybta ragga iyo qaybta dumarka. Marka waxaa la yidhi meeshan waitingka ama sugitaanka yaa la yidhi faamilkii fadhiista, gabadhina waxaa loo gudbiyey qaybta baaritaanka ayaa loo gudbiyey. Qaybta baaritaanku marka waxay ka tirsan tahay qaybta dumarka ayay kusii dhex taalaa. Marka waa qol halkaa ku yaala. Qolka marka waxaa joogta gabar dhakhtarada ayaa joogta oo markaa baaritaan ku samaynaysa xaaladaha iyo waxa iyo hadday noqoto lab iyo hadday noqoto raajato iyo hadday noqoto scan kale, yani meesha ayaa lagu baaraya. Gabadha Maryama ahayd marka halkaasa la geliyey. Dabcan marka Maryamo markii la gelinayay qol qaybtan oo dumarka oo laabka iyo baaritaanka markii la geynayay, dad kalea ku jiray meesha oo gabadha dhakhtarada ahayd jam bay ahayd oo meesha lambar baa la goostayo, dee nidaamka waad garanaysaan. Marka gudaha markii la geliyey waxaa la yidhi yar sug baa la albaabka ku sug, dhakhtarada ama gabadha laabka joogta way kuu soo jeesanaysaa, waxunbay faraha kula jidhaaye iyo halkan ku sugo, xaggan istaag. Meeshii bay istaagtay. Da waa gabar iska camoolaa, laakiin dee meeshii bay taagan tahay. Haddaba gabadhii Maryama ahayd marka meeshii bay istaagtay, waxay sugaysaa marka in dhakhtaradu ay tiraahdo soo gal, gabadhan ku jirta qaybta laabka. Wax yar bay meeshii taagneed, gabadhii loo adeegaya ama qoladii gudaha ku jidhay baa soo baxday, waxaa la yidhi soo gal. Marka qolkii bay soo gashay. Qolkii markay soo gashay marka oo qolkii laabka wax lagu baarayay soo gashay, ee ama dhiigga looga qaadi lahaa ama iskaanka ama raajo wixii la doonayeyba, yaa dhakhtaradda waxay ku tiri wax yar baan soo qabsanaya, banaankaan qabanayaa oo meeshan isbitaalka qaybtiisa kale farmashiga iyo xaggaasaan tegayaa, meeshan sariirtan isii yar fadhiiso. Qolka marka waxaa ku jirta gabadhan keligeed baa markaa ku jirta, dhakhtaradiina way baxday. Gabadhi Maryamaheed markay cabaar yar fadhisay marka dhakhtaradii way kusoo daahday, daqiiqado yar bay meesha fadhisay Maryamadii. Marka daqiiqado yar meesha fadhisay yaa waxay dareentay jaqaf jaqaf, sanqaad bay dareentay, yacni qof inuu soo gelayo ama uu soo galaybaa qaybtan qolkanay ku jirtay laabka. Waxay tiri markaa ma dhakhtaradii baa timid, ma qof kaloo isbitaal ka shaqeeyo marka wax raadinaya miya? Markaa shib bay iska tiri, cidna lamay hadal aslan, de waxba ma arkaysaba, meesha iska fadhisaa, laakiin dhagahan bay wax ka maqlaysaa, sidoo kalena de waxun bay dareemaysaa, urtan waxbay dareemaysaa. Gabadhi marka iyadoo iska fadhiso oo qofkan soo galana la yaabano, ma dhakhtaradiina maaha ee qofku muxuu yahay? Maxaa yeelay dhakhtaradu markay soo gasho waxay ahayd dhakhtaradu qof furfuran bay ahayd oo yacni la hadlayso oo su'aalo weydiinayso, markay baxaysana dee way dareemaysay, markay la joogtana way dareemaysay. Laakiin qofkan soo galay, yacni hal mar buu soo galay, jaqaf jaqaftun bay maqashay, shib dee, wax kaloo nuxnuxsanaya iyo wax kaloo ay maqlaysaa ma jirto. Gabadhii meeshii bay fadhisay, cabaar mare fadhisay. Marka waxay dareentay Maryamo in ay wax u soo dhowaanayaan, yacni qof tartiib u socda inuu xaggeeda usoo dhowaanayo, usoo dhowaanayo, usoo dhowaanayo. Marka xoogaa umuurtaa dareemayso oo la yaabaneed is leedahay balaayadan kuu soo dhowaanaysa meeshana aslamada gabadhan inay maalintaa way og tahay oo dee markay soo baxayeen bay subax ahayd, soo maa? Laakiin de waa mugdi, waxna ma arkayso, waxna ma jeedo, meesha ku jirtona inay qoltan bay dareemaysaa, laakiin yacni environment ama deegaankan wax wariyo waxaa kama hayso. Marka waxaa is leedahay muxuu yahay wax balaaya kuu soo dhawaanay? Ma jinba, ma ummado kalaa, Ma qof wax kale korkaaga ka qaadanaya? Waxaa laga yaabaa meeshan aad fadhisay korkeeda inay meel ku taalo, tuul ama qaanada ku yaalaan, qofku meesha wax kala baxaya miya? Qofkan muxuu dhaqdhaqaaqa u ilaalinayaa, u taagtaagsanayaayo, saame jiidka u isaga ilaalinaya? Muxuu yahay qofkan imtixaanka? Gabadha iyadoo sidaa u fadhiso yaaban hoosle yaa waxay dareentay xoogaa shiir bay dareentay. Waad garanaysaanoo ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin, soo maaha? Yacni xagga urta, ur ma odhan karna yacni, laakiin shiirka badha shiirka way kala duwan yihiin, oo qofka dhididkiisa ama dhiiggiisa ayaa si, hadduu dumar yahayna waa si kale, waa nooc kale, hadduu rag yahay waa si kale, xataa haddii gabadh iyo garoob way kala duwan yihiin, soo maaha? Commentay kusoo qora. Yacni waa kala duwan yihiin mays, yani waxaa jira wax ay ku kala soocan yihiin. Oday weyn oo 40 jira iyo wiil yar oo 19 jira sida anigoo kale way kala duwan yihiin sidoo kale, soo maha? Haddaba waxay dareentay markaa ur ama shiir ka duwan, yacni midda dumarka ka duwan bay dareentay. Way yaabtay, maxaa ka jira meesha? Mar waxay is leedahay marka ma laga yaabaa dadkii kula socday walaalaha ama dee niman baa aslanba kula socday, soo maha? Nimankii mid ka mid inuu gudaha soo galay qofkan uu yahay. Haddana waxay is leedahay qofku muxuu la hadlay? Gabadha iyadoo shoogsanoo 150 su'aal is weydiinayso yaaban yaa hal mar inta lagu soo booday baa daanka midig laga dhunkaday. Max baa la siiyey ama waa la dhunkaday ama ereyada sidaa doonta buu qaadaa ama waa la shumiyey daanka midig. Bismillaahi araxmaan araxiim. Way yaabta marka, war qofkan imtixaankii saqajaankii ku soo dhiiraday inuu daanka kaa shumiyo muxuu ahaa ama kaa dhunkado? Gabadhana aslanba waxay kasoo jeedaa min caa'ila yacni ah muxaafid ah, qoys diinta iyo dhaqanka waxaa ku adaday. Weligeedba jirkeeda nin inuu sidaa meel uga mida u taabtay ama garabka uu ka dharbaaxay ama uu salaamay ama xataa kelmad uu ku yidhi hadalkiisa ay maqashay nin ka baxsan faamilkeeda iyo walaalaheeda iyo ilmaadaradeed maba jiroba. Gabadhi way yaabtay, inay qaylaysa bay go'aansatay. Haddana waxay tiri barta wax kala hubso, qofkan ku yimid dhakhtaradii kugu ciyaaraysaa muu yahay ama ummado kale yahay? Haddana waxay leedahay urtan, yacni shiirkan aad dareemaysaa maba ahanba qof dumara. Shib bay tiri gabadhii. Markaa cabaar mara joogta markaa yaa waxaa usoo gashay dhakhtaradii iyadoo islama qaylisaa, maxaa jira? Dhakhtaradii baa usoo gashay. Dhakhtaradii markii si albaabka usoo gashay, dee qof furan bay ahayde, hadal bay sii bilowday: "Maryamo, wax badan baa kaa maqnaa, miyaad caajistay kida?" Maryamo waa ta af labadii yeedhayba markaa. "Dhakhtarada, maxaa igu dheelaysaa? Maxaad igu ciyaaraysaa? Maantoo dhan baad iskor taagnayd, xataa daankaasaad iga dhunkat, maxaad?" Dhakhtaradii waa ta yaabtayba. Ma aniga daanka midig kaa dhunkada kula joogayba? Xagee dawaama doontay? Waxaan aaday farmashiiga banaanka ee markii isbitaalka o dhan ba laga baxo, halkaas ama alaab ka soo qaadanayay. Miyaad waalanta? Maryamadii marka dhakhtaradda waxay u qaadatay gabadhan in wax si ka yihiin, yacni cuqdadu nafsi inay qabto, yacni humaag iyo waxyaabaa jirin aan la arkaynin iyo intay wax usoo sawirmaan dadkan wax qiyaaliga sawirtay, wax caynkaas inay tahay bay u qaadatay. Maryamadiina way isceebsatay markiiba. Dhakhtaradii dee hadalkii ay ku gujisay oo tiri: "Miyaad waalantaasi? Wax kaa yihiin? Maanaa kula joogay? Aniga baxay, haddaa banaanka aaday sooma." Gabadhii markaa shib bay iska tiri. Haddana way yaabaata, way isla hadlaysaa: war waxa jiniya daanka midig kaa dhunkada qof inuu ahayo bini aadan ahaa waaba dareemaysay, muxuu ahaa qofku? Almuhim, gabadhii Maryama ahayd waxaa loo dhameeyey hawlihii iyo adeegyadii caafimaad baa loo dhameeyey, ayadoo weli isla hadlaysa laakiin fahmila waxa dhacay yay ka soo baxeen. Marka ayadii faamilkeedii isbitaalka banaankiisa gurigoodii bay yimaadeen, way iska joogeen. Maryamadii marka waxaa maskaxdeeda ka bixi la'a wixii meesha ka dhacayay. Qofkii daanka ka dhunkaday ma jinni buu ahaa, ma insi buu ahaa, ma dhakhtaradda qudheeda is yeelyeelayso tii daanka ka dhunkatay bay wax kaloo bilaayo casriyaas ka dhigaysa? Ma fahmayso. Waa la joogay, waa la joogay, gabadhii weli isla hadalkii, laakiin dhowr maalmood kadib wixii tartiibdee wixii way saameyntoodii ama culayskii ku hayeen way sii yaraanayaan, laakiin weli yacni su-aasha wax jawaaba uma helin, way isweydiinaysaa. Dhowr maalin kadib ayaa maalin maalmaha kamid ah albaabka loo soo gargaraacay gurigii reerkii Abu Maryama iyo aabaheed iyo gabadhii iyo wixii oo dhan. Gow gow, albaabka lasoo gargaraac, waa la furayba albaabkii. Markii la furayba waxaa taagan koox dhalinyaro. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, ahlan wasahlan." Meeshu waa soo gala guriga minank waa minankin dad yacni gurigan ku socday inay yihiin baa la dareemay markiiba. Dadki waa lasoo dhaweeyey. Odaygii Abu Maryamahana wuu jooga xilliga, waa la fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi: "Haye, min weyn adigu wax kaga timaadeen kida?" Waxay yidhahdeen marka: "Arrin baynu la soconnayo." Markii dee laisbariidiyo laisbartay kadib yidhahdeen: "Arrin baynu idinla soconnayo. Hadda waxa weeye dhaqankii hidaha suuban iyo ummadda waxa ka dhexeeya iyo ma garanaysaay xiriirada soo jireenka iyo xididtinimada iyo waxaas hadda waa waxay naga horreeyey, ma garanaysaa, ilaa Nebi Aadan, ma garanaysaay, sidaa ummaddu isku guursanaysayoo hadda gabdhahana waa la kala dooran jirayoo." Xoga arab intay samaysteen, wiilal baana socday meesha, maaha dad waaweyn ma socdaa.
Wiilal yaryar oo shaarbilibaxyaal oo midka ugu weyn uu jiro 30kii, da'da soddomeeyada ku jiro, yaa meesha soconaya oo odaga la hadlay. Odaygii markaa arar badan iyo waxbay soo alifteen sheekadii iyo wixii hordhacayo. Kadib waxay ku yidhahdeen marka, arrin baynu kula soconnay adeer. Arrintaas waxa weeye bay yidhaahdeen, gabadh ayaynu kaa soo doonnay, gabadhaana waanu magacaabanaynaahe, waa gabadhaada Maryamo. Odaygii marka mustaqrab wuu yahay, gabadhayda Maryama ah? Nimankan way u sheegeen dabcan meesha ka yimaadeen, tuulo kale oo fog oo gobolka yacni dacalkiisa kalaa bay ka socdaan nimankan. Maaha niman dee xaafadda deriska iyo xaggan oo ama tuulada ama isgaranayaan ama xataa isku qabiil yihiin maaha. Waa tuulo kale fog oo gobolka corner kale kaga taala iyo nimankani kasoo jiciirteen oo halkaas ka yimaadeen. Okay, odaygii marka mustaqrab wuxuu yidhi, gabadhayda Maryamo ma hubtaan inay ayada tahay? Haa bay yidhahdeen, gabadhaasaynu doonaynaa. Waayahay, gabadha yaad u doonaysaan buu yidhi. Markaa ilaa saddex nin baa meesha socota. Gabadha iyaad u doonaysaan buu yidhi, ninkee baad doonayay saddexdiina? Waxaa lagu ninkaa dhinaca midiga cornerkaa fadhiyo uu markaa inankaa yaree dhallinyarada ah magaciisu yahay fulaan binu fulaano, kaasaynu gabadha u rabnaa. Annaguna waxa weeye dee walaalihii iyo waxaanu nahay dee qaraabadiisi iyo dadkii xigtadiisa ahaa, si sharaf leh inaad noola xidhiidaan oo gabadhaan ina siisaan oo kidaayo. Odaygii marka wuxuu yidhi, war fiican buu yidhi, war fiican weeye, khayr leh waxaad sheegaysaan. Wuxuu yidhi, wax xun maaha, weligeedna waa la kala guursan jiray hablaha, waa la isi siin jiray, waa la isku soo geed fadhiisan jiray. Marka wuxuu yidhi, su'aalaan weydiin lahaa wiilka gabadhayda doonayay buu, wiilka magacii. Kadibna magacii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi, haye camo, iska warran buu yidhi, seetaa ma fiicana kida. Marka wuu naxsan yahay wiilka xoogaa, wuxuu dee mutawatir, hadalka iyo uu soo tufiya marka qaar wuu khalkhalsan yahay. Wuxuu ku yidhi, gabadheeda xagee isku bartay buu yidhi, gabadh inay ii joogto oo gabadha Maryamo la yidhaahdo oo gabarh ma garanaysaa weli dee hor bannaan oo aan la guursanay tahay, xogaha xageed ka heshay buu yidhi, yaa kuu sheegay umuurta caynkaasa? Wuxuu yidhi, wallaahi dee marka hore waxaa la yidhi, ma ogtahay, ragna waa sahan, dumarna waa sugato, surna waa kulmiyo, dee markasta ma ogtahay annaga sahan ahaynoo dumarka raadinaynayo. Marka wuxuu yidhi, xogaha waxaan kasoo helay dad qaraabadaayo, gabadha ilmaadaradeed iyo kidaayo, dad baa igu warramayo inay gabadh wanaagsan oo ansha wanaagsan tahay oo kidaa tahay oo gabadh akhlaaq suuban tahay oo magaranaysa caynkaa tahay. Meelo badan baan kasoo ogaaday, sidaasaan hadda usoo dadabgalay, usoo geed fadhiistay, laakiin weliga iliya baar maa saaran oo gabadha ismayna arkin, waa kida. Odaygii marka wuxuu yidhi, haa, gabadha ismayna arag. Wuxuu yidhi, ma og tahay buu gabadhu inay tahay gabadh ee aragga naafa ka ah oo indhala inay tahay ma og tahay, oo arag la oon waxba arkaynin oo bilaa dhaaya inay tahay ma og tahay? Haa, nacam buu yidhi, waxaas ceeb maaha oo dhibaato ma leh, taasi waa caadi oo inay aragga naafa ka tahay ma garanaysaa, waxaasi waxa daboolaya ma garanaysaa iyo qofnimadeeda kale iyo sharafteeda iyo kidaa iyo hawlkarnimadeeda iyo waxaasa daboolaya. Waan u soo bareeray, waan ogahay gabadhu inay aragga naafa ka tahay. Marka waxaan doonayaa adeer maxaana gabadhaas inaad nagula xidiidido, ma garanaysaa, gabadhan siisido hadda ma garanaysa, waxaan kaas fiican baynu u dhaqanaynaa. Ninkii sidaas uu hadlay. Marka odaygii marka wuxuu yidhi, waa khayr buu yidhi, laakiin odayga xoogaa wuu shakisan yahay. Wuxuu leeyahay, nimankan waxay ka yimaadeen xaafo tuulo kale corner ah, dad aad shaqo isku leedihiin ama isku dhow tihiin ama isku qabiil tihiin dee ma aha dadkani. Sidoo kalena gabadhaadu gabar weligeedba guriga ka baxday maaha, ilaa iyadoo lala socdo ama isbitaal la geynayo ama meel loo wado mooyaane. Marka wuxuu see xogta kusoo heleen, xogta yaa soo siiyey, yaa soo tilmaamay nimankan? Dhinac kalena wuxuu leeyahay, gabadhaadu waa nasiib badan tahay. Yacni gabadhan Maryama marka waxay jirtaa ilaa 23 sannadood bay jirtaa, weligeedba nin muu soo doonan. Marka yacni arag la'aantan iyo waxaan iyo cid ogina ma jirto, halkana ku xashaysan tahay oo dee guriga kama soo baxdo. Dumarre iyo waxaas dee guriga soo booqdaan oo ogaadaan xogteedana, dee islaan wiilkeeda u doonaysaa ma jirto gabar aragga naafa ka ah. Marka gabadhan xoogaa meesha way kusii guumaysoobaysaa. Odagu marka dhinacna fursad buu iska tusaya, wuxuu leeyahay, dee gabadhaada bismillahi raxmaan maasha Allah, dee nin baa soo doontay oo way guursanaysaayo iminka isqaboojinaysaa. Dhinacna wuxuu leeyahay, nimankan xakee bay kaasoo toydeen, xakee bay kaasoo salaameen, dee isma garanaysaan, gabadha xogteeda sidee bay kusoo heleen? Odaygii marka wuxuu yidhi, khayr bay noqonaysaa buu yidhi, hadda waad ku mahadsantihiin inaad noo soo geed fadhiisateen, si sharaf leh gabadha inooga soo doonateen. Marka wuxuu yidhi, muddo hal toddobaad ayna siinaysaan, waxaan soo baarayna wax la yidhaahdo asal iyo fasal, yacni qabiilkaa tihiin iyo wiilkan wuxuu ka shaqeeyey. Waxa iyo wiilkii markaa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maxaad ka shaqeysaa, maxaad qabataadu? Marka wuxuu yidhi, wallaahi de hadda waddanka waxba kama qabto, hadda ma shaqeeyo, laakiin waxaan kasoo shaqeeyay wadamada Khaliijka oo Qatar, Sacuudiga iyo Jordan iyo ma garanaysa Imaaraadka, iyo hadda dhaqaalo badan baan haystaayo, xaaladeeda maadigahay waa iska mustaqiro, hadda waan dhaqanahay, laakiin hadda shaqooyin axaadiya faraha kuma hayo, laakiin waxaan ka fikerayaa maalgashi iyo hanti dee maguuraan inaan meel ku tabxaday iyo kida. Odayga marka wuxuu yidhi, khayr bay noqonaysaa buu yidhi, insha Allah waan kusoo warcelinayaa. Marka waxaad sugaysaan buu yidhi, toddobaad kadib baan jawaab idin soo siinaya. Inankaa gabadha doonaya baana ii soo noqonaya buu yidhi, maalin heblaayo, maalinta taariikhdu intaa tahay ee xaynkaasa.
Okay, wiilashii marka sidaas kusoo baxeen ayagoo yacni mabsuudiin, yacni faraxsan oo isle dee gabadhana waa la siinayaa, dee sheekaduna saas ku dhammaanaysa. Odagiina marna fursadiiba istusaya, wuxuu leeyahay gabadhaada dee nin baa usoo geed fadhiistay oo nasiibkeedii, calafkeedii iyo hoodadeedii iyo ayaankeediiba hadda galay iyo qadankeedii. Dhinacna wuxuu is leeyahay nin qoladan iska xaqiiji, maxaa yeelay meel fogay ka yimaadeen, isku qabiil ma tihiin, dumarka sida ula dhaqmaan iyo gabadhan xogtiisa kusoo heleen iyo waxaa soo baan. Almuhiim, marka odagan wuxuu ka qaatay dabcan wiilasha bayaanaadkooda iyo xogahooda iyo meelahay ka yimaadeen iyo dadkiis yaqaanaan iyo qabiilkooda, xogtii oo dhan buu ka qaatay, soo maha? Wuxuu bilaabay marka baaritaan buu bilaabay inuu wiilkii dabagal ku sameeyo, wiilkii gabadhiisa doonaya, xogtiisa iyo macluumaadkiisa. Dhowr qof oo marka wuxuu la kulmay wiilkaas yaqaanaan, isku gobol yihiin oo si fiican u garanaya. Wiilkiibu weydiiyey, wiilka caynkaas magacaa le kidaayena fulaan binu fulaan kida, bal ka warrama. Qof kastoo kasoo horbaxa wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ninkaas sheegaysa muxuu ahaa? Hebel hebel miya? Haa." Wuxuu yidhi: ma alaab buu kaa xaday mise waxbuu kaa dhacay mise gabar buu kaaga yacni kaa faraxumeeyey ninkaas? Odaygii marka mustaqar ugu yaa, maxaad ula jeedaan buu. Marka waxay ku yidhaahdeen ninkaas waaba nin qadiyaan laga taagay, waaba wanted bay yidhaahdeen. Tuulooyinkan iyo waddankan iyo area environmentigaba wuxuu kaga xalaamaysan yahay mid baabi shar, yacni nin shar badan oo dhib badan oo loo taag waay, xataa aabihii uu ka dhaartay intaasoo jeer uu dayriyo weye bay yidhaahdeen ninkaas. Markaa iska ilaali baa lay ninkaasoo kale, gabar baan siinayaa iyo waxaasa, bismillahi raxmaan, gabadhaada af libax baad ku ridaysaa baa lay ninkaas, iska ilaali. Dhowr qof baa sidii ku yiri. Marka wuxuu soo ogaaday xaqiiqda, marka wiilkii xogtiisa rasmiga iyo xaqiiqda soo ogaaday. Okay buu yiri. Marka odayguu joogay, maalintii balantii baa la gaaray. Kii oo dee shaaribaha sidaa u taagay oo gabadhii hadda maanta lagu siinahayaayo, waxna dhulka kaama yaalaan, aqalkaagina waa diyaarsanaysaayo, hadda aroos baad gelaysaayo, waa caynkaas. Kiiba sidaa u cirba taagleynaya baa iyo gurigii soo galay albaabkii odaygii. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Adeer xamuseeta, waan fiicanahay. Hadda jawaab baynu moogta sugaynayo, jawaabtii waqtigaan sugaynay waxay moogta waa qayr inay noqonayso waan ogaayo. Hadda maalinta waa tala soo gaarayo. Hadda waxaan malahay gabadhii wixiyo sheekhi baa inaga dhiman oo kidaayo, sheekhi inagu meherin lahaa unbaa dhimane, dee wax kaloo dhulka inaga yaala inaanay jirin baa filayaayo. Hadda hawshiina caynka. Odaygii marka wuxuu ku yidhi: ahlan wasahlan buu yidhi, salaamu calaykum. Wuxuu yidhi gabadh iyo dee waa iga soo doonatay, waana nin dee ragan waa tahay, waana soo doonan kartaa, laakiin wuxuu yidhi dee nasiibkaaga maaha buu yidhi tani tii aad guursan lahayd ee aad shaaribaha u taagi lahayd maaha, faraj kale Ilaahay meel kale kaaga furo buu yidhi. Gabadhan wuxuu yidhi xogtaada waa soo ogaaday, macluumaadkaa keeda, marka gabadhan ku siinay. Ninkii marka waaba ka xanaaqay, wanagaad gabadha noo diidaysaa si sharaf intaanu kaaga soo doonanay, ee weliba gabadhaada xuna indhaha la ee magaranaysa camoolaha intaanu kaa soo doonanay, ee nidhi ceebteeda iska asturay, ka asturay cuqdada iyo meelaha ka xareeya, yaad haddana isku xuurinaysaa miya? Odaygana wuxuu yidhi gabadheeda hadday aragga naafo ka tahay markaa maraqiis baad mooday, wax iska yaalla oo dee streetkii meel kasta iska waran baad mooday miya? Wuxuu yidhi edeb daran tahay, waan kusoo ogaaday, nin xun oo dhaqan xun oo tuuga oo ummadda lagu gooyo oo dhib badan baa tahay. Marka albaabka dee albaabka waad garanaysaa aad ka soo gashay, albaabkaas in nabadgelyaa kaga bax buu, intaanay dhibaato kale kusoo gaarin, guriga dhexdiisa ugu jaafeynaysa. Odaygii iyo ninkii way is anafeeyeen, way is afgaareen, waa ma garanaysaa wax badan oo laga ajoon jiray oo laga xishoon jiray baa meesha ka dhacay. Ninkii markaa uu iska baxay. Ninkii markuu baxay odaygiina wuxuu yidhi khayr buu yidhi, gabadheyda dee nasiib kale iyo calaf kale bay suganaysaa buu yidhi. Weligeed nolosha in lagu xilo nin xun tuug oo qasiis oo khayr mas-uula inay guursato, dee waxa u dhaantay buu halkeedana iska joogtay, ma garanaysaa, arsaaqadeedana way helaysaa iyo sharafteeda iyo nolosheeda qaboweyn nabadgelyada inay halkeeda ku qaadato unbaa wanaagsan buu. Haddaba goobta markii lagu kala tegay, marka oo ninkii dee gabadha soo doontay usoo geed fadhiistay, odaygii uu saa ugu diiday, sheekadaana ay dhammaatay, gabadhiina dee gurigeeda ay joogto, odaygiina uu leeyahay oo duxeynaya uu leeyahay gabadheyda faraj kaloo khayr leh Ilaahay u furo, af libax bay iminka ka badbaaday, nin aan u qalmin baa soo doontay kufkeeda haykida. Yaa dhowr beri kadib haddana albaabkii lasoo gargaraacay, gow gow gow. Albaabkii baa la furay oo dhallinyaraa baa taaganba, koox dhallinyara ayaa taaganba. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Haye adeer, seeta xamu muraad baynu lahayn oo arrin baynu idila soconay, soo dhawaaday soo fadhiista. Qolka diiwaanka ayuu fadhiisiiyey. Dee qol bay leeyihiin, horaan usoo sheegay dabcan, aan malaynaya qisooyin badan baan kusoo sheegay. Qol u gaara baa jira dadka la qaabilayo, lagu wareysto oo lagu kala axwaal qaado. Qofku soo booqday marti waa laga fiican yahay dee inaad dumarka iyo carruurta ku dhex wareysatid ama meel hadalka tanaagada laga maqlayo aad fadhiisisid. Marka waxaa la geeyaa meel gaareed qofkaad si barayfada ama si gaara isugu wareysan kartaan oo xogaha uu qarinaya xataa uu si kalsooni leh kula wadaagi karo. Haddaba almuhiim, wiilashii wuxuu fadhiisiyey odayga marka qolka. Wiilasha marka waxay ku yidhahdeen: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Camo, arrin baynu kula soconay, arrintaasna waa arrin khayr leh, balaaye iyo haddee sharaf dhac iyo waxa hadde ma garanaysaay dee aan khayr lahayn bay kulaminaa soo doonan, khayr baynu kula soconay, soo dhawaaday buu.
Waxay ku yidhaahdeen marka mid baa hadalkii furay, wuxuu ku yidhi: "Ama waxaanu magaranaysaa kula soconnay muraad barakaysan, muraad khayr leh, qaraabanimo iyo xididtinimo inaynu hadda isku darsano baanu doonaynaa. Marka waxa weeye weligeedna hadda guurba gabar waa guuru joog baa layidhi. Marka waxaanu kaa soo doonnay gabdhahaaga mid ka mida, gabar adab iyo akhlaaq leh, gabar asturan, gabar hadda xishood badan oo anshi leh, gabar aynu ku kalsoonnahay. Gabartaada ma garanaysa ama gabadhaada lagu magacaabo de Maryama ayaynu kugu soo geed fadhiisan." Odayga marka wuu toyday, wuxuu ku yidhi: "Haa, arrin fiican buu yidhi. Maryamaad iga soo doonteen, sideed akhbaarteeda ku maqasheen oo xogteeda ku ogaateen oo gabadhan inay meesha joogta iyo gabadha mays aragteen oo hore u aragteen oo xogteeda idiin warramaya kidaa?" Waxay yidhahdeen maya, waxay yidhaahdeen dee xashaa bay yidhahdeen, gabadhaas mid la arkay ama meelaha is istaagta maba ahaba oo waa muxaafid, waanu ognahay, sharaf bay leedahay, waa midaynu sababtaasna midaynu ugu soo dhiirana weeye. Laakiin waxay yidhahdeen dad baynu toyanay, dad baa inoo warramay, dad qaraabada kidaa, sahan baynu muddo ku jirnay. Marka waxaynu ogaanay bay yidhaahdeen gabadhan inay tahay gabadhii dee nagu munaasibka nagu ahayd ee nagu soo baxaysay ee sharaf ahaan iyo ciddi ahaana noo qalmaysay inay tahay. Waa yahay buu odag, waa yahay. Ninka gabadha doonaya waa kee buu? Markaasaa lagu yidhi waa ninkaa dee halkaa fadhiya wajahadaada ku aadan. Markaasuu yidhi: "Haa, magacii?" Markaasaa lagu yidhi: "Cadnaan." "Cadnaan, ahlan wasahlan," buu yidhi. "Maxaad ka shaqaysaa?" Marka waxay ku yidhahdeen wuxuu ku shaqeeyaa kabaniyo, waa nin haddana dee dhulal iyo hanti kala duwan aabihii ka dhaxlayo. Aabihii ma garanaysaa qaarna uu siiyey, qaarna dee aabihiina marka wuu nool yahay, laakiin yacni xudun ahaan ayuu siiyey, magaciisa ayuu ku qoray. Maaha aabba dhintoo la dhaxlay, laakiin aabbaha isagoo nool buu mararka qaar wuxuu kugu qori karaa qayb ka mid ah hantidiisa. Dhaqankeeni miyiga wuu lahaa oo aabbaha adoo nool oo asagoo nool adoo dhallinyaraa markaa yaa laga yaaba inuu xoolo ku siiyo. Xoolaha xudun baa la oran jiray, xoolahaasaa kugu badanaya, adoo 3 sannadood 4 sannadood jira buu ku siinaya xoolihii. Marka waxaad soo qaan gaaraysaa ay guursanaysaa ayagoo xoolihii kugu batay oo adhi hadduu ahaana dee uu markaa yahay 100 ku dhow yahay, hadduu geel ahaana markaa dee 20 ku dhow yahay. Marka dhaqanka wanaagsan bay lahaayeen Soomaalida hore. Haddana waxaa wanaagsan dee markii carruurtaadu way dhashaan, ama wiil ama gabadh ha noqdee, inaad markaaba bilowdid lacag dee hagbad ama ayuuta oo meel ugu sii ridid, kadibna markuu weynaado ama waxbarasho ha ka dhigto ama ha ku noolaado ama dee ha ku guursado, asagu taala. Nidaamka marka in lasoo celiya way fiicnaan lahayd. Soomaalidan hadda ilbaxaya magaalooyinka waxaa isku jaaxuurinaysa. Haddaba waxaa lagu yidhi marka ninkan hanti badan baa yani uu ku qoray magacyadiisa, wuu shaqaystaa, waa nin muxtarim, waa nin dhalinyara. Ninkii marka sidaas uu eegay wuu toyday. Marka odayga wuxuu yidhi ninkan waa macquul buu yani habdhaqankiisa iyo shaqadiisa iyo waxaasoo dhan waa muxtarim, laakiin wuxuu yidhi waan soo baarayaa bi arrintan, toddobaad kadib baan jawaabtin soo siinaya. Okay bi yidhahda. Wiilashii marka way jicirteen, jawaabtii baa dabcan la sugaya odaygii inuu toddobaad kadib kusoo jawaab celiyo. Odaygii marka wuxuu baaray dee qalfiyaadkii iyo wiilkii iyo sumcadiisa iyo waxa iyo wuxuu sheegay inay run yihiin kida wixii o dhan soo ogaaday. Laakiin wuxuu la yaabay hal arrin buu la yaabay odaygii. Halkaa arrin uu la yaabay waxa weeye nimankii berigii hore soo doontay gabadha Maryama ah, ninkii tuugga inuu yahay la ogaaday, iyo nimankii caynkaas ah iyo nimankan waaba qaraababa, weliba waxa weeye waa dee family hoose bay isla siiyihiin oo ilma adeer iyo waxa noocaas isugu aadan yihiinba. Laakiin wuxuu yidhi maxaa iska galay buu yidhi, nimankaasina nimankaasay ahaayeen, ninka gabadha guursanaya baa muhiima. Marka hadday isku qabiil yihiinna waxa weeye dee dembi qof galay ama astaamo xun oo qof uu leeyahay dee qof kale dhakada lagama saari karo. Marka wuxuu yidhi tafadal buu yidhi. Wiilashii way soo noqdeen, gabadha waa in siiyey. Gabadhii Maryamaheed marka arooskeedii iyo waxeedii iyo waa la qabanqaabiyey. Dabcan caadooyinka ka jira marka tuulooyinkan ama dhulka Carabta ee miyiga, caadooyinka ka jira waxa weeye gabadh baa soo doonanaysaa. Gabadha haddaad soo doonatay marka waad usoo bereertay, soo maaha? Waa soo sahmisay, waad ogtahay. Marka fursad uma helaysid inaad wada hadashaan iyo inaad dee ma garanaysaa wax isweydiisaan iyo inaad wax isla gorfaysaan iyo waxaasoo dhan ma jiraanba. Habeenka arooskan baad is arkaysaan oo dee nasiib isku yeelanaysaan. Inta ka horreysa, soo maaha, dee adaa godkeeda ugu soo galaya markaa dee ku qaado, markaa dee waxa weeye dee sidaa ku qaado. Laakiin waan arkaya iyo waan iska eegaya iyo sawiradeedii iyo kidaa iyo khuraafaadkaasoo dhan meesha kama jiraan. Haddaba ninkii Cadnaana gabadhi sidaasa lagu siiyey, laakiin gabadha ma is arkinba, manay wada hadlin. Arooskii baa la qabanqaabiyey, aroos muxtarim oo nidaam oo dee wanaagsan baa la dhigay. Gabadhi markaa dee nimankan waxaa ka yimaadeen tuulo fog bay ka yimaadeen. Arooskii marka waxay dhammaadeen oo la amba bixiyey, waxaa la dee tuuladoodii markaa aadayaan arooskooda iyo waxaa dee xagga ku qabsanayaan oo ku dadabgalayaan. Marka waa la sagootiyey, si fiican baa loo sagootiyey. Haddaba saaxiibayaal, ninkiiyo gabadhii yani waa la isku daray, wuu loo gelbiyey, wuu sagootiyey, wuu kaxaystay gabadhiisi. Caadooyinka markaa dee Carabta, gabarh markii lagaa guursado, alxamdulilaahi, gabadha reerkeedii bay ku jiraysaa. Gabarh ama laga daba tago ama qaraaba salaan ama qababac ama howlahaasoo dhan yani ma jiraan.
Gabadhaas marka waxay ku imanaysaa dee markay munaasabaduhu ay jiraan iyo maalmaha fasaxyada iyo ciidaha iyo haddii tacsi ama aroos wax jiraan, markaas bay imanaysaa. Laakiin gabadh gurigeeda inta looga daba tago oo dad qaraaba halka ay ugu tagaan oo la yidhahdo mid ina fulaana baa waxbarasho meesha ku dhiganaya, agtaada seexanaya, markaa qol u raadi oo kidaas samee oo oday baadiye ka yimid baa kuu imanaya, waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Mala waxaan u malaynayaa waxaasna may nooga wanaagsan yihiin mase anaga kaga wanaagsan. Dadka qaraabadu inay kusoo hirtaan oo reer ka dhismay ay dad badan ay kusoo magaranaysaa yimaadaan oo qofkii dhiban ama xanuunsan ama masaafir uu yimaado, kii wax kale u baahan uu dee halkaa kusoo u baxsado, way fiican tahay, soo maha? Haddaba waryaan idinku daalana, gabadhii Maryama ahayd marka waxaa la filayey markii arooskeeda gasho oo arooska iyo farxadiisa iyo dee bila bisha malabka iyo bilaha ku xigay iyo waqti caynkaasoo reerkeeda uu si fiican u dee dhidibada ugu aasmo oo markaa dee ninkay isfahmaan kadib dee gabadhaasin ay magaranaysaa ama faamilka ay telefoon kula soo xiriiri doonto ama ay soo booqan doonto xilli xilliyada ka mida. Xaaladaha marka ama xaaladda amniga dalka Yamanna xilligaa way qasneed. 2013-kii, 14-kii waa markii dagaaladii ugu xumaa ay meesha ka dhaxayeen, dowladdii dhacday ee wixii dhan dee lookaantaas iyo mashaakilkaasoo dhan ay jireen. Haddaba gabadhii Maryama ahayd habeenkii la gelbiyey yaa ugu dambeysayba, dib dambaba looma arkin. Bil baa la joogay, 2 bilood, sanad, sanadkii maalinta ciiddii baa la gaaray. Ciidda waxaa la islaa markaa way imanaysaa, maalinta ciidda imanaysaa. Xaaladaha hadda waddankuna waa iska qasan yahay. Ma garanaysaa, gobol kaloo fog oo deegaan kaloo fog oo corner ayaa lagu guursaday. Marka waxay isdhahayeen maalinta arooska waxay idiin imanaysaa, maalinta ciidda bay imanaysaa. Ciiddii baa la gaaray, lama hayo. Sanadkaasa haddana sanadkii kala bilaabmay, gabadhii lama hayo. Ciiddii kale saddex labaad baa la gaaray, gabadhii lama hayo. Teleefoonkii ninkii guursaday bay markaa isku dayeen inay la xiriiraan. Yacni Cadnaankii iyo markii ninkii gabadha guursanaya telefoonkii way ka qorteen, soo maaha? Telefoonkii iyo keedii wixii oo dhanna way disan yihiin, yacni ma shaqaynayaan. Reerka way tacajabeen: war gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii dagaaladan iyo balaayadan iyo mashaakiladan iyo waxaan amay ku dhimatay amay wax kale ku dhaceen? Gabadhi markii la waayo sanadkii saddexaad lasii gelayo markaa oo 2 sannadoodoo kaamila la waayay meelay jaani cirib dhigtay iyo wax ku dhacay, yaa walaalkeed wuxuu go'aansaday inuu bal gabadhii raadiyo, cagihiisa ku raadiyo. Aabihii iyo dabcan iyo walaalihii wixii baas warisay. Waxa la yidhi gabadhii Maryamahay sidaan kuma bad qabto, sidaan kuma qumana, waxunbaa qaldan, gabadhii hal raadiyo. Waxaa soo jiciirtay markaa walaalkeed baa soo jiciirtay. Wuxuu go'aansaday inuu aado tuulooyinkii dadkii gabadha yacni kaxaystay, tuulooyinkii la aadeen inuu tago tuulooyinkii iyo meelihii galgalay oo galgalay. Asagoo markaa tuuladii intuu tegay, dabcan tuuladana way ka fogtaa toodiisan horey dhowr jeer soo sheegayba. Tuuladii asagoo tago markaa dadkii tooyanaya oo weydiinaya ninkii Cadnaan ahaa iyo faamilkiisa oo tuuladii ku dhex jira, maalintii koowaad, maalintii labaad yaa telefoon usoo dhacay ninkii dee ahaa Maryam walaalkeed, Maryamo walaalkeed. Waxaa lagu yiri salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, seedi seeta? Markaasuu yiri waan fiicana, waa kuma? Waxaa lagu yiri waxaa kula hadlaya gabadhii Maryamaha saygeedii baa kula hadlaya. Dhibaatooyin yar baa inugu dhacay oo safar baanu galnay, marka waxaan ku maqanahay gobol fog, waan imanaynaa insha Allah, bil kadib baynu imanaynaa. Waanu maqalnay inaad gobolkii timid oo magaranaysaa raadinaysid, marka hadda waa soo lugooday, garabkaaga Allaha goolo. Haddii seedii iska noqo, markaa wadankii isaga noqo, gobolkii tuuladii isaga noqo iyo reerihii isaga noqo, markaynu nimaadno waynu soo maraynaa, waynu soo booqanaynaa. Ninkii marka wuxuu yidhi xaadir buur, khayr buur, haddiiba aad nabad qabtaan, inaad caafimaad qabtaan unbaan raadinayo iyo yaa rabay inaan xaqiijiye. Haddiiba Maryaman ay bad qabto, adiguna aad wanaagsan tahay, adnaadna soo booqanaysaan bil kadib, alxamdulilah. Wuxuu yidhi ninkii wuu iska noqday. Marka reerihii buu kusoo noqday. Reerihii markuu soo noqday marka akhbaartii oo khayr le buu sheegay: Maryama way wanaagsan tahay, ninkeediina waa macaynkaas, isaga baa la soo hadlay, bil kadib bayna soo booqaneen. Dharaarihii marka hala tiriyo, maalmihii hala sugo, hala sugo, Maryama bil kadib bay imanaysaa, soo maa? Bishiina waxaa ka dhima 5 beri, 6 beri, 7 beri, waaba la gaarayba waqtigii la sugayay Maryama. Maxaa yeelay reerkan gabadhooda 2 sannadood iyo bar may arkin. Marka way u xiiseen gabadhoodii, maxaa iska bedelay? Caruur ma dhashay? Ninkii wixii nidaamka ma u toosay? Bishii baa dhammaatay, ninkii iyo gabadhii lamama hayaba reerihii. Bil labaad baa dhammaatay, sidoo kale bil saddexaad, afraad, maba la hayaba. Sanadkii baa dhammaaday, ciiddii kalea la gaaray, gabadhii haddana may imaan. Sanadkii saddexaad maalintii ciidda gabadhii lama haya Maryama ahay. Waxay isku dayeen marka inay la xiriiraan, intii shakiyeen teleefoonkii inay la xiriiraan ninkii soo waxay dhahayay haddee seedigiin baan ahay oo gabadhiina way bad qabtaa, waad imanana. Telefoonkii baa la garaacay, mase wuu maqan yahayba, goobta adeegu ka maqan yahay, lama qabanayo. Mustaqrabiin, yani way yaabeen marka, gabadha maxaa ku dhacay? Telefoonkan jooga.
Markay halkaa joogaan marka sanadkii saddexaad yaa odaygii gabadha dhalay Maryama aabaheed wuxuu yidhi, waxun baa jiray buu yidhi, wax weyn baa qaldan buu yidhi. Gabadheeda Maryama ahayd mabay ogolaateenba 3 sano inay iga maqnaato iyadoo xaaladan amni iyo duruufahan waddankay ka jiraan. Aabaheedii hooyada 3 sano inay la soo hadli weysa Maryamo, wuxuu yidhi waxaan kusoo ababiyey, waxaan kusoo barbaariyey maba ahayn buu yidhi sidaa. Marka Maryamo bad qabta ama caafimaad qabta ama xataa nooliba sidaa may ogolaateene. Wuxuu yidhi gabadheeda hala raadiyey. Wiilasha wiil ka mid wuxuu ku yidhi, meeshaa doontoba gal, meeshaa doonto ka dhac, Yaman oo dhan kusoo wareeg, gabadhii xogteeda keen buu Maryama ahayd meesha ka dhacday iyo ma garanaysaa xaaladdiisii ku dambeysay. Waayahay, wiilkii halkaa kasoo biyeystay, soo jiciirtay, safarkiisiibu soo galay. Wuxuu yimid markaa gobolkiibuu yimid uu ku noolaa qabaa'ilkii ninka gabadha guursaday Cadnaan ahaa. Gobolkiibu markaa ka bilaabay inuu gabadhi ka raadiye raadiye, maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddex, dad kala duwan buu la kulmaya. Markaa dee Cadnaan hebel hebel ma garanaysaan, reer benu fulaan oo qabiilkaasoo kidahay. Ugu dambeyn marka ninkii wuxuu soo helay wiilkii gabadha Maryamo la dhashay, wuxuu soo helay ninkii Cadnaan ahaa gurigiisa, yacni aabihiis gurigiisa ayuu helay. Ugu dambeyn dad baa u tilmaam, waxaa leeyahay Abu Cadnaan, Cadnaan aabihii baa gurigaa degan. Ninkii marka calaa duul albaabkii soo gargaraacay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Dabcan qof baa ka furay, laakiin odayguna markaa wuu joogay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow, ahla wasahla. Odaygii marka wuxuu ku yidhi, aabo, see tahay, xaaladda ka waran? Waa fiicannahay buu yidhi. Soo Abu Cadnaan matid? Ha, naxan buu yidhi. Waxaan doonayaa buu bal iga warran buu yidhi ninkii Cadnaan ahaa iyo xaaskiisii Maryama iga warran. Odaygii marka sidaasuu eegay, wuu yaabay, wuu yidhi, Cadnaan? Markaasuu, nacam, Cadnaan iyo xaaskiisii Maryama ka warran. Odaygii marka wuu yaabay, cabaar buu aamusay. Ninkaan markuu yaaban yahay, soo Cadnaan adigu maad dhalin, wiilkaaga ma? Markaasuu, nacam, haa, wiilkayga wey. Ee asaga iyo xaaskiisa Maryama xagee degan yihiin marka, noloshoodu waa sidee, ma nool? Odaygii marka wuxuu ku yidhi, dee ninkan xaas Maryama la yidhaha maba qababa ninkan Cadnaane. Cadnaan waa wiilkii, waa sax, laakiin xaas Maryama la yidhaahdo ninkan uu qabaa maba jirto. Ninkii marka wuu yaabay, gabadha Maryamada ninka walaalkeeda wuu yaabay. Wale gabadha walaashaad xagee ka baxday? Ma Cadnaanka Cadnaan kale oo dee tilmaanta lagaa soo qaldamiya? Cadnaan hebel hebeloo kidaas kudaa fulaan oo reer bilu fulaana maya? Haa, nacam buu. Dee Cadnaan wuxuu yiri walaashay buu qabaa, walaashay Maryam buu guursaday 2 sannadood ka hor buu naga soo guursaday, naga soo kaxaystay 3 sannadood taqriiban meelaha. Dee gabadhaasuu qabaa, ninkaasaan rabaa marka inaad xogtiisa iyo macluumaadkiisa meeshuu ku dambeeyay. Wiilkii marka odayga wuxuu ku yiri, laxda laxda buu yiri, wax yar qolka diiwaanka ii fadhiiso. Wuu martigeliyey, qada iyo sharaab waxbuu keenay. Wuxuu yiri, qolkan ii fadhi buu yiri, meeshan isaga naso, anaa jawaab ku soo siinaya. Wiilku marka uu la yaaban yahay sababta dee odaygan uu leeyahay Maryamo ninkan maba qabo. Kii marka martida ahaa la dhashay Maryama meeshii uu fadhiya, odaygii buu jawaabka sugaya. Odaygii wuu maqnaa, wuu maqnaa, 2 saacadood taqriiban meelaha ka maqnaa. Iyo albaabkii diiwaanka wiilka uu ku jiray baa si xoog leh loo soo furay. Laba qof oo qaylinaysa, mid garba duuban iyo odaygii oo dee qori cabaysan wata albaabkii u soo galay. Albaabkii markay soo galeen marka ninka wuu yaabo, ma lagu dili doonaa, maxay dabacsan yihiin? Odaygii marka qoriga inta meesha la soo istaago, mid garba duuban buu wadaa marka, wiil buu wadaa. Wuxuu yidhi, laabta dhulka dhig buu yidhi, walaa halkaa furayso, xabadka dhulka dhig, qorigiina madaxu kaga haya. Wiilkii marka gabadhii la dhashay Maryama ahayd wuxuu is yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, af libaax baad maanta ku jirtaa, walaasha raadi iyo waxbaad isla hayda, adiga meeshii lagugu duban lahaa ee dhiiggaaga lagu cashayn lahaa baa soo gashay. Wiilkii marka odaygii intuu qoragii laba indhoodoo galka ka baxsan, oday xanaaqsan wey, odaygii hadda ka tegay meesha fadhiisiiyey, wakiina tuu fadhiisiiyey oo waana garbaduuman yahay, yuu yidhi, madaxa xagan hoos u jeedi buu. Wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum buu, ninkan hortaada ku garbaduuban ee aan hadda kuu keenay buu. Wiilkii buu la hadlayaa dabcan Maryam walaalkeeda. Ninkan hortaada ku garbaduuban aan kuu keenay buu yidhi, horta xogtiisaan kaaga warrami doonaa buu yidhi. Xogtiisa iyo macluumaadkiisa markaan kuu sheegano, wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi isla markiiba inaad qorigan baan kuu dhiibay intaad qaadatay shan xabo madaxa kaga dhifato. Ninkii markaa Maryamo walaalkeeda ahaa mustaqrib wuu yaab, war dad inaan dilo iyo inaan dee dhiig iyo balaayo kale diyaar uma ahayn, meeshan umaan iman, walaashayn baan raadinayay. Dee jawaabtiisa iyo walaashayn ma bad qabtaa, ninkeediisa aawe, maxay tahay balaayadan waxaan la dilayaa iyo sheekadan maxay tahay? Odaygii marka wuxuu yidhi, laxda laxda buu yidhi, wax walba anaa kuu sharaxaya, sug buu. Ninkan hortaada ku xirxiran ku jabaysan ama ku figaysan waa Cadnaan buu. Cadnaan soo walaashaa muu soo guursan? Soo asaga maad raadinaynin iyo walaashaa meesha ku dambeeyeen? Ninkan wuxuu yidhi ninkii walaashaa soo guursaday wey, laakiin walaasha meeshuu geeyey iyo meesha ku dambeysay iyo waxa ku dhacay asaga afkiisa ayuu kaaga sheegayaa. Afkiisa markuu kaaga sheegona, dee waxaad xaq u leedahay, xor u tahay oo dhiigiisuna xalaal ku yahay madaxa inaad ka toogatay. Qorigan anaa kuu dhiibaya. Bal waayahay, wuxuu yidhi xogta noo sheegay. Wuu yaabaya marka, walaashay ninkanaa soo guursaday, meeshuu geeyena waa asagaa sheegaya, soo maa haye.
Ninkii Cadnaana marka wuxuu bilaabay isagoo xirxiran oo jabaysan oo qaylinayo, dee nin gacan ku jirana ah, tug la qabtay tala ma leh, ayuu tafaasiil la yaab leh ayuu bixiyey, xog la yaab leh oo qofkii maqlaaba uu jiriirocoonayo marka uu yaabayo. Haddaba xogta la yaab kale maxay tahay marka uu ninkaas uu bixiyey? Xogta la yaab kale ninkaas uu bixiyey Cadnaan, si aan u ogaano, waxaan ku qasbannahay inaan dib u noqonno. Waxaan dib u noqonaynaa markaa muddo 5 sannadood meelahaasa. Waxaanu tegaynaa bilowgii qisada meesha kasoo bilaabatay, 2012-kii, 2013-kii baanu tegaynaa. Xilligaa waxaa ku noolaan jiray gobolka Daalac qoys baa ku noolaan jiray. Qoyska marka waxaa uu joogay caruur kala duwan. Qoyska dee mutawasida, iska basiida bay ahaayeen, iska wanaagsan, iska dhaqan. Caruur bay lahaayeen marka, caruur gabdha iyo wiilal bay isugu jira. Caruurtaas marka waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Nashwaan. Nashwaankan marka wuxuu ahaa dabcan caruurta magaaladaasuu ka mid ahaa iyo tuulooyinka, laakiin markii dambe uu markaa uu dab ka leexday ama xoogaa uu qaangaarka kusoo dhawaaday, wuxuu ka mid noqday, bismillaahi raxmaani raxiim, min dawi sharaara, yacni dadka bilaaye abuurka ee dhibka badan, qofkii kasoo horbaxay inuu dhagax ku shiido iyo inuu isha ku qalloociyo iyo inuu alaabka xado iyo inuu gabdhaha meelaha intuu dabagalo inuu wax ka sheego xanaanta iyo inuu ku sameeyo, ma garanaysaa, ishaaqsi iyo waxa maxaa la oran jiray, inuu dee dadka faduuliye. Qof dhib badan buu noqday. Waa laga soo dacwoon jiray, aabihii baa mar walba soo dacwoon jiray: "Odagaan waa keeda, wiilkaagu waa na dhibay, kaar buu qabaa kida." Odaygiina marka madax xanuun, confuse buu ku riday ninkan, yani shidada miiran. Cadnaankii marka ninkii ahaa Nashwaan marka dadkii dhan way karaahsadeen, xataa adeeradii. Naxaybka loo qabo ninkaas iyo dhibaatada uu geysanaya waxay noqotay xataa munaasabadaha iyo xafladaha ay faamilku leeyihiin in marka qaar loo diido, lagu casuumi waayo, la yidhaahdo kaaha nagu soo kaxaynin, wuuna la goynaya. Raashinka la diyaarinaya casuumaadaas laga yaaba inuu ciid ka buuxiyo ama baxaad, ama gabdhaha meesha imanaya inuu fuduuliyo, ama dhibaato kale inuu geysto yaaba laga yaabaa, soo maha? Marka ninkaan nagu soo kaxaynina bay dhihi jireen. Ninkii Cadnaana markuu xoogaa markaa haddii uu ninkii ahaa Nashwaan markuu xoogaa soo weynaaday oo uu markaa 18 sannadood meelaha kusoo dhawaaday, yaa wuxuu aad u jeclaaday gabar adeerkii uu dhalay. Nin oday adeerkii gabar uu dhalay buu jeclaaday, saaid u jeclaaday, gabar yaroo qurux badan oo jalaqsan. Gabadhii markaa dee si ula hadlana, gabadhana waxay ka mid tahay dadka naxab bay ka mid tahay, adeerkii sidoo kale wuu naxab yahay. Wuxuu la tashaday marka gabdho walaalihii ayuu wuxuu la tashaday Nashwaanka, wuxuu ku yidhi: "Nin gabadhaasaa jeclaa, laakiin dee si aan usoo maro iyo dee yaa igala hadlayo kida?" Waxaa lagu yidhi: "Adeerkaana gabadha kuma siina, ayana kuma yeeliso, aabbahaana maba ogola inuu gabadha kuu doona, ha isku xeebeyne, dee halkaa kama." "Maya, maya," buu yidhi, "gabadhaas ugu dambeyn ninka guursanaya waa aniga, cid kalena ayaa odhan maya, nin kale ma soo gelaya meesha kida." Wuu ismaqiiqay, gabadhii buu isku dayay inuu la hadlay, gabadhii markaa way suurtageli weysay. Haddaba Cadnaan markuu ninkii Nashwaan ahaa markuu gabadhii markaa dhinac uu kasoo galaba garan waayay, iyo go'aan kale qaatay. Marka go'aanka kale uu qaatay marka waa mid la yaab leh. Go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa, ma garanaysaa, in uu gabadha ku sameeyo wax qaldan, inuu ama kufsado ama dhibaato kale u geysto, kadibna la yidhaahdo dee ha lagu asturo asaga. Maxaa yeelay Soomaalida hore hataa way lahaan jirtay dhaqankaasoo waxaa la odhan jiray: "Quruxdeed dhibay qadaadku ritaa." Gabar haddaad ama il ka ridid ama dhibaato kale u geysatid ama wejiga ka daqartid ama kufsatid ama wax kale u geysatid, dee gabadha ninkaasaa lagu asturi jiray oo lagu qasbi jiray inuu guursado. Waa halka meel ee dhaqanka Soomaalidu meelaha uu ceebta ka lahaa ka mid ah. Maxaa yeelay qof dembi geysta waxaa loo sii amaal gudaya, weliba dembile la amaal marinaya. Ka war, gabar buu kufsaday, isla gabadhiiba hadiyad looga dhigaya, loo guurinaya. Marka dhaqankeenii hore waxyaaba uu dhaliisha ku lahaa, nin abwaanahoo saaxiibadii oo abwaanadii horena ka mid ah yaa wuxuu yihi: "Dhaqankeena suuban dhaliil baan u hayaa," buu. Waxyaabaha uu dhaliisha ku lahaa marka waxyaabahaas ka mid ah. Dembiile halkii la maxkamadeyn lahaa, dee gabadh ba loo guurinaya, caruus ba noqonaya, waa arrin kale. Haddaba arrintaas ayuu markaa maskaxda ku hayay ninkii Nashwaan ahaa, gabadha inuu farxumeeyo. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa lasugu yimid casuumaad baa lasugu yimid aroos. Arooskaas waa fursad uu sugayeyba. Arooskii marka laisugu yimid oo lasoo xaadiray adeeradii iyo eedayaashii iyo wixii oo dhan, iyo gabadhii saa u dhex eegay, mase waaba joogtaaba gabadhii oo meel gaara joogto. Markaa dee meelii dumarkii meel markaa koonaroo dad aanay ka dhoweyn joogta iyuu ku soo booday. Wuxuu isku dayay markaa inuu farxumeeyo gabadhii. Way la dagaalantay, wax alle waxay heli kartay bay ku dhufatay, way qaylisay. Dadkii baa kusoo baxay marka. Dee ayagu weli dagaalamaya yaa dadka kusoo baxeen, waa la garaacay, laftu taagaa la jebiyey. Aabihii baa meesha kusoo baxay haddana, Nashwaankii aabihii waa la wada garaacay. Adeerkii marka aabihii wuxuu ku yidhi: "Soo gabadhaas iskumu dayin inuu farxumeeyo, soo adeerkiisna ma tiid?" Wuxuu yidhi: "Hadda meesha ku toogabi may ma dilayay buu, laakiin araggiis ha laga qariyo, meeluu joogo, meelaan joogo yaan ku arag."
Ugu dambeyn marka odayaasha way shireen, waxaa la ninkan dhibaatadiisa shartiisa way nagu badatay, gobolka oo dhan ayaynu ka masaafurinaynaa, meeshuu doono ha aado, tuulooyinkan iyo gobolkan ha nooga tago. Ninkii Cadnaana marka go'aana lagu gaaray in laga cayriyo. Waa nin yaroo 18 jir, wuu fikiray wax kada aadaa, dadkan way ku dayreen, way ku cayriyeen, waxba ma haysatid, waxaan ma taqaanin, wax ma baran. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday inuu tahriibo watay, inuu dalka Sacuudiga galo. Sacuudigu tegey. Nasiib wanaagiisa markuu Sacuudiga tegey markaa dad badan iyo wuxuu helay qaraabo iyo dad isyaqaanaan iyo shaquu halkaa ka helay. Laakiin shaqadii iyo wixiiba dee waxa weeye dooc iyo dareen muu siininba, tuugnimadiisii iyo dhaqan xumadiisii uu bilaabay. Muddo yar buu joogay, haddana Qatar buu sii gudbay, haddana wuu kasoo noqday, wuxuu tegey dalkaasi Imaaraadka Carabta, haddana wuxuu tegey Jordan ama Urdun. Dhowr wadan buu isku soo maray. Wadankuu dhowr bilood oo kooban joogaba, yacni waxaa dhacaysa in wadankaa intuu dembiye ka galo uu kasoo dhuunto ama booliiskii waxaas intay soo tarxiilaan dee soo tuuraan. Ugu dambeyn markaa 2 sannadood kadib wuxuu kusoo noqday, dhowr sannadood kadib wuxuu kusoo noqday yani dalkii Yaman buu kusoo noqday. Gabadhii uu isku dayay inuu kufsaday iyo wixii iyadoo shakooyinkiiba la iloobay. Marka waxaa leeyahay iimaanka Alla ka qaadka dee farahaanu ka qaadno, aanu iska dayno, yani haddiiba laga nabadgeliyo aanu iska dayno. Dembiyadii iyo balaayadii marka halkaa kasii miisay, dadkii inuu dhibaateeyo kida wax walba inuu ku sameeyo. Sidii dhibaatooyinkiisu socdeen marka waa aabihiin uu lahaa, waxaa maa iska dayaysid, war dadkan inay ku inkaaraan miyaad rabtaa? Maxaad ummadda Ilaahay iyo qalqiga Ilaahay u dhibaysaa? Ninkii suu aabihii iyo asagu dee qoorta iskula jireen yaa maalin maalmaha ka mid a markaa goob isbitaal horteeda asagoo maraya yaa wuxuu arkay gabar qurux badan oo isbitaalka dhex taagan buu arkay. Gabadhii sida u eegay, gabadha markuu eegay markaa dee way ka dhex baxdayba, yani karaash ku noqday, wuu jeclaaday, wuu sahmiyey, wuu eegay. Wuxuu arkay marka gabadha qol bay hortaagneed ayadoo laleeyahay qolka soo gal. Qolka marka soo gal layidhi, marka gabadhu wuxuu dareemay inay camoolo tahay, derbiyada taataabanaysaa, way taagtaagsanaysaa. Okay buu wuu eegay, wuu jeedaaliyey, wuu jeedaaliyey. Wuxuu arkay markaa gabadhii ku jirtay qolkaa gabadhu ay gashay oo soo baxaysa. Qolkiibuu ka daba galay. Kadibna dee waa ninkii aanu qisada bilowgeeda kusoo qaadanay ee gabadhii Maryamo ahayd, wixii markii la garan waayey cidda dhunkatay iyo qofka qolka ugu soo galay, qofkii meesha uu galay ayuu ahaa, cabaar ku hortaagnaa, wuu dhunkaday. Hadda meeshuu kasoo galay waad ogaateen soo maaha? Yani wixii ku dhacay Maryamo, yani luqsiyaadka ama xilxilaaliyaasha ku jira qisada qaybtii waxaad ogaateen marka Maryamo wixii ku dhacay maalinta isbitaalka la geeyey. Ninkii dhunkaday ninkan buu ahaa. Haddaba mucjisada bilowga Maryamo markii la dhunkaday marka oo sheekadiina ay adeegyadii caafimaad loo qabtay oo iyadoo yaaban lasoo kaxeeyey, Cadnaa ninkii ahaa Nishwaana kor buu kala socday, kor buu kala socday, wuu jeedaaliyey, wuu jeedaaliyey. Almihii marka maalmo kadib wuxuu go'aansaday ninkii Nishwaan ahaa inuu gabadhii doonto. Aabihii iyo walaaladii iyo adeeryaashii wuxuu la hadlay, waxaa war naga tag baa lay, iimaanka Alla kaa qaaday. Aabihii wuxuu ku yidhi, miisaankaagu dahab haddaad ii keentid buu yidhi. Miisaankaagu dahab haddaad ii keentid, gabadhna kugu doonayay, dad islaameedna qoorta kuu gelinmaya halkaaga. Cadna ninkii ahaa Nashwaan markaas uu xanaaqsano, gafuurka sida u taag iyo wuxuu yidhi, gabadhaas laasim dadkaagana waa ku naceen sooma, waxa weeye gebigooduba najaas tahay, adiga ku dayrinaya, maxay nolosha kugu diidan yihiin? Gabadh baa soo heshay, may kuu doonaan? Ugu dambeyn wuu fikiray. Marka waxaa kusoo dhacday ninkii Nashwaan ahaa, gabadhiina kama tanaasulay, fikrad aad u layaab badan baa kusoo dhacday. Fikradda layaab kale waxay ahayd, wuxuu u tegey nin ay ilma adeer ahayeen oo lagu magacaabo Cadnaan. Waa ninkii gabadha Maryama guursaday buu tegey. Ninka wuxuu ku yidhi marka, shaqaad ii qabanaysaa buu. Shaqada ii qabanaysaa, wuxuu yidhi, lacag baan ku siinayaa buu yidhi, gabarh baad doonanaysaa halkaa gobolkaa ku nool, gabadhaas waxaad iska dhigaysaa xaruuska guursan lahaa, waa lagu soo siinayaa, waa soo gelbisanaysaa, markaa guriga keentidna dee halkaasaa ka baxaysaa buu. Gabadha ninka guursanaya waa aniga, laakiin takaaliftii arooska iyo doonista waxoo dhan aniga bixinay. Cadnaankii marka wuxuu yidhi, ma aniga marka waxaad iga dhiganaysaa miyaa robot baad iga dhiganaysaa, ku dul shaxaysid intaad meel ku gaartid sallaan, kadibna aad gabadha igu dul guursatid? Maxay tahay marka waxa noocaasi anigaad iga dhex qadaynaysa? War wuxuu yidhi, niyow shaqada ii qabada, in adeerkaa baan ahay, in adeerkana waa la iscaawiyaa, shaqadaa ma ii qabanaysaa? Dee muxtaad baan u ahay, waxaan u ahay dee muxtaad. Maya, maya, waxa suurtagal maha. Wuxuu yidhi, ama ii qabo ama ha ii qabanin, waxaan kaa hayaa sir la yaab leh, isjooxaari weligaaba is adkay, sir waxaan kaa hayaa haddaan faafiyo dee aad isdilaysidba ee noloshu ku qaraaraanaysa. Cadnaankan markaa dhowr sannadood ka hor isagoo yar oo markaa soo qaangaaraya yaa waxaa dhibaato u geystay koox dhalinyara, intay dharkii ka siibeen oo muuqaala ka duubeen oo tacadiyo u geysteen. Yaa fadeexadaas waxay ku faaftay deegaanka oo dhan, baraha bulshada lasoo geliyey sawiradii wixii iyo muuqaaladii. Markii baraha bulshada lagu wadaagay oo muddo halkaa lagu baahinayay kadib, odayaal iyo arrintii waxbaa soo galay, waa la qaboojiyey, xaal iyo waxbaa la kala qaatay. Sheekadii marka waa la iska iloobay. Laakiin wuxuu leeyahay Cadnaanka, ninkan Nashwaankan, muuqaaladii waagaasan haya haddaan faafinaya, nin sharaf laa iska dhigaysaa sooma, muuqaaladaasaan faafinaya, haddii kale shaqadan deg deg ugu qaban. Cadnaankii marka wuu yaabay, wuxuu inuu shaqadiisa u qabo balaayada.
Intuu ku dhibaatayn lahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi, haddii aad muuqaalada laftooda, ilaa nin ceebtan hore ugu dhacday baa tahay, haddaad u joojin weysay, walaalaha ayaan afduubanaya, mid ka mid a gabar walaasha ayaan guursanaya ama waan kufsanayaa. Cadnaankii marka wuxuu yidhi, waan kuu qabanayaa, dhibaato ha geysan, muuqaalada ha igu faafin, walaashayna dhibaatayna, anaa kuu qabanay shaqada. Okay. Cadnaankii marka wuxuu u tegey aabihii, hooyadii buu tegey. Wuxuu yidhi, gabar noocaasaan doonanaya, gobolka tuulada ku nool. War gabadha see ku ogaatay marka, seed ku baratay gabadh? Maba dhawabe may halkaas kidayo gabadhu haddana waa kida. Wuxuu u sheegay marka gabadh waa noocee, waa kidaa. Wuxuu yidhi, gabar aragga naafaka. War imaanka Alla kaa qaaday, waxaa la gabar aragga naafaka xageed geynaysa? Cirka lagaa soo tuuriyey, sidee kuwii lixaad kale abaab loo taaglaa iyo dhaqankoodii, see mid aragga naafaka xageen geynayna anu? Maya, maya, wuxuu gabadha waa guursanaya, halayla doono. Hooyadii aabihii marka waxay yidhahdeen, maya bay, lagama yaaba bay yidhaahdeen in lagula doono gabadhaas. Cadnaanka wuxuu kusoo noqday Nashwaankii, wuxuu yidhi, ruuxaas macna ma le, laba wiiloo dhallinyaraha kugu daraya, lacagtan anigaa bixinaya, hooyada iyo aabbaha buu joojinba, gabadha doono, markaad dee keentona aniga igu soo wareeja. Lacagtii buu bixiyey, laba wiiloo dhallinyaraha raacay. Waa kuwii gabadhii intay u geed fadhiisteen odaygii Abu Maryamaha uu soo siiyey gabadh. Ninkii Cadnaankii gabadha suu soo kaxaynayay dee islamay hadlina markaa, oo dee habeenka arooska unbay isku warhelayaan. Intaa arooska iyo qabanqaabadii socdeenna dee gabadhan iyo wiilkaas may arag. Gelbiska intii lagu jirana way kala xishoonayaan, wuxuu iska dhigay nin xishoonaya, lama hadlin. Arooskii markii gurigii loo diyaariyay sidaa loo soo geliyey, dee guriga waxaa sii joogayba ninkii ahaa Nashwaan. Cadnaankiina markuu sidii gabadhii qolkii u soo geliyey ayuu xagga ka weydaarto, xaggu ka baxay. Gabadhan marka Cadnaankan codkiisa weli may maqlinba, weli ma maqlin. Nashwaankii baa marka sheekadu bilaabay, soo dhowo, waxay dee caruusada sharafta leh kida, halkaas soo galo, halkaas soo fariiso, ama dharka iska bedelo kida, halkaasuu kala qabsaday Maryama. Laakiin habeenkaas markii labadan isbedeleen, waxay tiri markii dambe ka sheekeynaysaa, waxaan dareemay tiri riix baan dareemay xogaa xogaa, waxaan dareemay tiri shiirkoodu inuu kala duwan yahay baan dareemay tiri, difference inuu jiro. Haddana waxaan sirey tiri ama dharkii soo bedeshay ama baraafuun kale soo isticmaalo, wax kastaa suurtagal baan sirey tiri. Markaa kadibna dee sidaasaan isaga aamusay bay tiri, oo markaa dee shib bay tiri. Aroo ninkii meesha ku guursaday Nashwaankii gabadhii dee asagu Nashwaanka ninkiina wuxuu ku yidhi Cadnaankiina markuu sidaa guriga usoo geliyey dee gabadha meeshaas ku furayba, yani markaas furaysaa biir ugu furay. Cadnaankan marka gabadha ninka Nashwaanka gabadha muu guursanba, yani wuu iskala joogay, uu ninkii soo guursadana wuu furay soo maaha, wuu la joogo, wuu la joogo gabadhii. Marka wuxuu ka ilaalinayay dee albaabka inay ka baxdo, inay cid kale la hadasho, inay faamilkeeda telefoon u dirto. Saddexdaas sannadoodba maxbuusad bay wahayd halkaasi u joogtay, meeshuu ku haystay, faamilkeedu ka go'doomiyey. Markuu ogaaday marka dhowr sannadood kadib in walaalaheed ay raadinayaan, yuu maalin maalmaha kamid a walaalkeed uu raadinaya telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi, waanu maqannahayoo hadda safar baynu jirnaayo, waanu soo noqonaynaayo, markaanu nimaadnaynu soo maraynaa, markaas ka noqo seedii gobolkaaga iska aad. Khalaas. Markii dambe marka Cadnaankii xogtaasoo dhan ayuu sheegay. Markuu Cadnaankii ogaaday in ninkan guriga jooga uu yahay gabadha Maryamada walaalkeed, asagana uu raadinaya aabihii, ayuu xogtii hore u sheegay. Odagiin intuu xanaaqay waa ka ninkii qolka diiwaanka ku sugaya Maryamo walaalkeed ahaa, ninkii oo jeebaysan u keenay ee farta ka saaray. Cadnaankii marka xogahaasoo dhan ayuu daboolka ka qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in gabadha iyo Nashwaan ay tuulada dhinac uga nool yihiin oo meesha uu ugu jirto, asaguna uu markuu saa gabadha u keenay tuulada uu Nashwaan ku wareejiyey. Odagan markaa dhalay Cadnaan waxba ma ogeyn asuu markaa ka hor, daqiiqadaa ka hor waxba ma ogeyn. Laakiin odag wuxuu ogaa 3 sannadood ka hor markii gabadhan ninkii uu diiday in Cadnaan inuu gabadha u doono, odagan uu diido, gabadh dee xamuulaha kuu doon mayo uu yidhi, inuu Cadnaanku gabadha doontay. Laakiin maalmo kadib uu yidhi, gabadhii intaan doontay baanu isku fahmi weynay, markii sidaa lagu mehriyay baanu arooska isku fahmi weynay, waa iska furay. Marka gabadh intuu mar isku dayay inuu doonto, inuu markii dambena ka fashilantay ayuunbuu ogaa odagan. Laakiin sheekadan iyo balaayadan iyo waxaan kaartidan jahanabiyada odagan ma ogin. Odayga marka wiilkii Maryamo walaalkeeda wuxuu yidhi, ninkan yaanu kaa baxsanay buu qoriga hadda ku siinay, hadda xogtii o dhan sugaad ogaatay soo maa, madaxa ka toog. Maya, maya buu, ninka halkaasaad igu haynaysaa buu, igama sii daynaysid buu, gaari baad ii saaraysa markaan kuu soo noqdo asagoo maxbuusa gaari ii saaraysa. Laakiin wuxuu yidhi, dadkaygii baan la soo tashanaya, Maryamo iyo kiiskeedana u soo noqonaya. Ninkii wuu baxay, gobolkii buu tegey, xogtii adeeradii iyo aabihii wixii dhan buu sheegay. Qoyskii markaa mustaqrabiin, dadkii o dhan way tacajabeen, gabadheena waxa ku dhacay, musiibada qabsatay Maryama, xabsiga gashay. Ugu dambeyn marka ayagoo hubaysan bay soo noqdeen, ninkii Maryamo walaalaheed oo dhan oo hubaysan oo qoryahooda wata. Odaygii Abu Cadnaan habaa loo yimid, wax le, adu waa sharfan tahay, wax dhibaataa nooma geysan, ninka inagu soo wareeji. Ninkii Cadnaan ahay farta ka saaray. Marka odayga wuxuu yidhi, dee dhiiggiisu waa idin xalaal. Odayaashan marka Carabta waxay nooga fiican yihiin kuwa Soomaalida uga fiican yihiin, yacni wax la astura iyo diyaanu kala qaadanayna, waxba aynu xalina. Kiisaska waaweyn ee shaydaannimada inuu galay wiilkooda markay ogaadaanba, sharaftay ku dhintaan waxay leeyihiin, qabso waka, ayaanu kaa baxsanin, bartaa hadda ku gowrac.
Cadnaankii bay kaxaysteen. Sidoo kale Cadnaankii marka xagga geysteen, marka yaa waxa wuxuu ku yidhi Maryamo walaalkeed, ninkaa cid farta saari kartaa ma jirtid, cid sidaa u eegi kartaa ma ilaa aanu soo qabanno Nashwaan iyo cid kastoo gabadha dhibaato u geysat. Way soo baxeen, tuuladii bay kasoo noqdeen. Nashwaan inay kor kala socdaan, gurigu degan yahay bay soo heleen. Waxay bilaabeen markaas Nashwaankii inay dabagalaan oo gurigu degan yahay bay ugu dambeyn soo heleen, kor inay kala socdaan markuu soo baxay, markuu soo galay. Maalin maalmaha ka mid a markaasuu guriga saa usii galay ba arkeen. Markuu sidaa u galay, marka albaabka intaanu xirin iyo ka dabagaleen ayagoo hubaysano koox dhana. Markiiba inta la qabto laba dible loo xiray oo la garba duubay yaa iyo gurigay baareen gudaha kale. Mase Maryamadii intay madoobaatay oo daamankeedii isku dhaxeen oo qafaafuush noqotay, wejigeedii qaman dhacan miidhan noqotay, oo ilaa qof meeshan maxbuusad ku ah oo aan dawo helayn oo daryeel helayn oo silcday bay ahayd. Meeshii bay walaalaheed, Maryamo seetaha waa Jamaal, walaalaheed baa markiiba ku dul dhaxay, way isku ooyeen. Kadibna gabadhoodii bay gaari ka saarteen, waxay geysteen isbitaal. Ninkii soo garbaduuban bay ka xaysteen Cadnaankii, xaggaa la geeyey. Waxaa la isku geeyey Nashwaan iyo Cadnaan baa xagga la isugu geeyey. Leeyahay wax walbay qirteen, xogtii bay sheegeen, tafaasiishii oo dhan. Cadnaankii markiiba meesha ku toogteen, madaxay ka toogteen. Laakiin Nashwaankii waxaa la yidhi kan qaab dabiici iyo qaab toogasho iyo qaab fudud inuu dhinto xaq uma lahan bay yidhahdeen. Gabadha Maryamada walaalaheed waxay yidhahdeen si silaxa inuu dhinto, nolosha qaraarkeeda inuu dhadhamiyo yaa laasima. Qiraaladii uu bixiyey marka ninkii Cadnaana waxaa ka mid ahaa in maalin maalmaha ka mid ah xataa gabadhan dhibaatada u geysan inay qayb ka ahayd inuu ka faa'iidaysto oo ka ganacsado jirkeeda xataa inuu isku dayey. Marka kuwa sarqaameyn intuu lacag ka soo qaatay buu yidhi, gabadha indhaha le halkaa ku jirta intaa u tagtaan, nin waliba hataa xaajadiisa ka soo dhammaysto, mid midna ugu gala si aan idinkaga shakin oo aniga igu malayso qofka uu imanaya. Kadibna gabadha waxay dareentay marka shiirkoodiiba dareentay, way qaylisay, Cadnaankii bay yeertay, ninkii Nashwaankii oo Cadnaan u haysato. Kadibna nimankii kiisku sidaas ku fashilmay. Xogtaasoo dhan bay nimankii ogaadeen. Cadnaankii marka waxaa Nashwaankii marka waxaa la yidhi waa inuu si silaxa u dhintaa. Way garaacaan, way xirxiraan, cuntadii biyihii ka soomiyeen. Dhowr maalmood markuu geed ugu xirnaa, cuntadii biyana aanu arkaynin, qoraxdana uu joogo ee garaacayeen oo silxinayeen, ugu dambeyn dee saas ayuu ku dhintay ninkii ahaa Nashwaan. Nashwaan markuu dhintay waxay raadiyeen marka sidoo kale nimankii xaraamiyiinta ahaa ee isku dayay gabadhaas inay dee iibsadaan jirkeeda ayay raadiyeen. Afar bay nimankii bay raadiyeen, saddex ka mid ay soo heleen, way soo afduubteen, guri bay geysteen. Ayagana ayagoo doonaya inay si salaxa u dilaan oo sidii Nashwaan oo kale yaa waxaa xogtii ogaaday laamaha ammaanka, odayaal iyo waxbaa soo galay. Nimankii baa laga soo badbaadiyey, sheekadii baa laga wada hadlay. Labadii nin ee Nashwaan iyo Cadnaan ahaa ehelkoodii way ka tanaasuleen dhiigooda. Waxaa lay dadkaa dilay waddadii saxdaada la marsiiyey, in la dilana way mudnaayeen, waxaan raaligelin baynu ku daraynaa bay yidhahdeen in la dilay oo kama dacwad kama keenayno. Laakiin nimankii kale ee saddexda ahaa ee dhalinyarada lasoo qabtay waa laga wada hadlay kiiskoodii, laamaha ammaanka lagu wareejiyey, waa la xiray. Sheekadii marka sidaasay kusoo dhammaatay. Maryama marka waxay sheegtay inay ogaatay maalintii koowaad isbitaalka lagu dhex dhunkaday iyo maalintii intuu Cadnaan soo gelbistay uu ninka kale u bedelay, labadaba inay wax dareentay ayay meesha ka sheegtay. Haddaba sheekadii saaxiib yarseen ayay kusoo gabagabowday la yaabkii mucjisada leh. Gabadh aragga naafa ka maskiina ayaa waxaa looga faa'iidaysanaya dhinaca kale, yacni nin kale ayaa ka dul shaxay, waa la kala iibsanayaaba, af libaax bay ku dhacday, xataa cuntada iyo dawada iyo waxaasoo dhan uu ka soomeynaya, faamilkeeda xabsi cuquub uu dilay. Laakiin asagana markii dambe wuxuu helay jawaabteeda oo cuquuba iyo silax kale ayuu dhintay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelkana ku soo biira oo subscribe saarta. Dhowaan baanu doonaynaa hadafkeenna ah inaan 10,000 gaarna, kadib 20,000, kadib 30,000, 100,000, milyan. Halkaa wadadaa dheer ba ina sugaysa saaxiibayaal. Adinka la joogitaankiina ayaanu ku xaqiijin karnaa taa. Marka waan idinkaga mahad celinaya commentigiina quruxda badanna inala soo wadaaga qadiyadan iyo dhacdooyinkaanu baahino iyo talooyin iyo codsiyo iyo waxaasoo dhan. Commentiga waa inoo furaya saaxiibayaal, qof walbana commentigiisa waana akhriya, waana tixgelinaya. Dad magacyadoodu ay qalbiga si gaar ugu xardhan yihiin waana iloobina way jiraan oo yani amaal weyn aan u hayo dhammaantiin oo dhan. Intaynu mar kale qiso kaloo caynkana ku kulmi doono saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli wanaagsan iyo is arag dambe ama ismaqal dambe oo xiise iyo caafimaad iyo baraare leh. Sidaa iyo nabadgelyo.